Heshiis qayb weyn uu ka yahay helidda diyaarado dagaal ayay Soomaaliya iyo Bakistaan waxay ku wada gaareen caasimadda dalkaas ee Islaamabaad. Wadahadalla Soomaaliya ay ku rabtay inay ku hesho 24 diyaaradood ayay Bakistaan waxay la lahayd ilaa iyo dhammaadkii sannadkii tegey ee 2025, ka hor inta 4-tii bishan caasimadda Islaamabaad aysan ku wada sixin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhigiisa Bakistaan. Diyaaradahan oo nuucoodu uu yahay JF-17 waxay yihiin mid ka mid a diyaaradaha casriga ah oo xilligan la isticmaalo, waxayna Soomaaliya ay ku helaysaa lacag lagu sheegay 900 oo milyan oo la tilmaamay inay bixinayso dowladda Sacuudiga oo dhiggeeda heshiis difaac kula jirta Soomaaliya. Waa mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ay la gasho dal kale ayna ku helayso diyaarado dagaal tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.